Halkani waa gudaha taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waxaana ay ka mid tahay meelaha hoyga u noqotay in gabood looga dhigo qashinka kala duwan. Saaka oo ah maalintii saddexaad ama khamiistii saddexaad ee si toosa u socdo ololaha nadaafadda ee guud ahaan magaalada Burco, waxay taaladani ka mid tahay goobaha laga sameeyey ololaha nadaafadeed. Waxaana halkaasi ku sugnaa goorta aanu la kulanay qaar ka mid ah duriyadda ama dadka ka soo jeeda Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa ee xaqudirirka ahaa ee Sheekh Bashiir, Cabdikariin Cabdixakiin Cabdirasaaq, oo ka mid ah dadka ku abtirsada mujaahidka weyn ee Sheekh Bashiir. Bal ka warran saaka ololaha nadaafadeed aad ka bilowdeen taalada gudaheeda.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Maanta oo Khamiisa oo bisha toddobaad 29-keedii ay tahay, waxaanu ka bilownay ololo nadaafadeed taalada Sheekh Bashiir. Taalada Sheekh Bashiir waxa weeyaan taalo Somaliland laga dhiso, waa taaladii ugu horreysay. Sheekh Bashiir waynu wada garanaynaa, waa mujaahidkii caanka ahaa weeyaan ee halyeyga ahaa ee Ingiriiskii ka xoreeyey dalkeena Somaliland. Taaladu way dayacan tahay sida aynu aragno. Waxa weeyaan qashin badan baa lasoo dhigay, garanwaa badan baa ku baxay. Saaka ololo nadaafadeed baanu ku qaadnay, ka horna waanu nadiifin jirnay. Maaha saaka qura maanaan bilaabin, laakiin iminka muddo 2 sana ah waanu wadnay ololaha, hadday tahay dibadda iyo wajahadan oo jaarka iyo xaafaduhu ay soo dhigayaan qashinka, iyo hadday tahay gudaha oo qudheeda qashin badan yaallo, iyo garanwaa qudhiisu ka baxay. Garanwaaga waxaanu jarnay ilaa afar jeer oo horaanu jarnay, iminkana ina waanu jarnay, ina waanagaa gacanta ku haynay jarayna. Marka waxay u baahan tahay dee taalladu inaynu dayactirno. Waxa weeyaan waa taallo qaran weeyaan, qaranka Somaliland oo dhan waa halku ku dhaadanayay weeyaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee mujaahidiinteenna waxa weeyaan magaca weyn iyo guusha gobonimada inoo soo hooyey inaynu waxa weeyaan magacooda iyo meeqaankooda iyo taariikhdoodaba kor u qaadno ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay bilicdii gobolka inaynu soo celinno, sidaa ay maayirada dalku ay waxa weeyaan u sameeyeen ololaha nadaafadda. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan tallaabo wanaagsan oo horleh ayay qaadeen, waanu ku bogaadinaynaa, waanu garab taagannahay, waanu soo dhawaynaynaa, maal iyo maskax iyo muruqba waanu la garab taagannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan meelaha astaanta qaranka ah ee taariikhda qadiimiga ay ku duugan tahay, sida taallada Sheekh Bashiir iyo meelaha kale la halmaala, waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan nadiifinno, inaynu ka shaqayno, inaynu dhisno, inaynu hagaajinno, inaynu bilicdii ay lahaan jirtay ku soo celinno. Taallada waxaa la dhisay waxa weeyaan sidaan u sheegay hore, waxa weeyaan taallo Somaliland laga dhiso waa tii ugu horreysay weeyaan. 1971-kii ayaa laga dhisay waxa weeyaan gobolka Togdheer. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inay taalladaas sideedii hore ay ahaan jirtay, waaye waaye hore ay ahaan jirtay, inaynu ku soo celinno ayaynu u baahannahay, oo aynu nadiifinno, xaaqno, hagaajinno. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid a, annadaafatu shadrul iimaan. Nadaafaddu waa waxa weeyaan waa qayb iimaanka ka mida weeyaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxa weeyaan 73 shucub weeyaan. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseeya kalimatul adaa can ariiq, in maxaan ku dhahdaayey imaadatu adaa can ariiq, in dariiqa qashinka iyo dhibaatada yaalla in laga xaadho oo dhibaatada laga duwo marinka la marayo. Waxa weeyaan dhaqan xumo ayay bulshadeennii baratay. Dariiqii aynu maraynay iyo goobaheennii taariikhiga ahaa ee mudnaa inaynu maamuusno, hagaajinno oo nadiifinno ayaa qashinkii lasoo dhigayaa. Taasina waa nasiib darro. Waxaan fariin u diraynaa jaarka taallada u dhow iyo xaafadaha u dhow oo dhan, qashin badan bay soo dhigi jireen taallada. Maanta laga bilaabo qashinkii in laga joojiyey, in waxa weeyaan qashinka oo laga nadiifiyo mooyaane aan qashin dambe lasoo dhigi karin ayaynu u sheegaynaa walaalaheenna jaarka ah, ku guubaabinaynaa. Jaarkana waxaanu u soo jeedinaynaa inay nadaafadda nagala qayb qaataan, nala hagaajiyaan. Daawanayo waa dalkaagii baan leeyahay, daawanayo waa dalkaagii.
Haddii Allaba iidankeeda leeyahay, annagoo ka duulaynaa axaadiista nebiga ka soo aroortay ee mid kasta uu tilmaamayo fadliga iyo ajarka ay leedahay in wax la nadaafadiya, ayaanu saaka isugu soo baxnay golahan oo ah taallada Sheekh Bashiir. Haddii Allaba iidankeeda leeyahay, taalladu aad bay u dayacan tahay, oo waxa dayaca koobaadna wuxuu uga yimi jaarka. Waxayna laku odhan jiray markii aanu iskuulka dhigan jirnay, inta qashinku kugu jiro ayaa caafimaad kugu jira. Iminka jaarku wayba nala yaabeen, qaar baa kule, "Maxaad meesha qashinka uga guraysaa?" Haddii Allaba iidanka leeyahay, jaarku iyagaa halkan nooga xaq leh, waa innaga xaafadahan meesha way ka fog yihiin, caafimaadkaynu uu ka fog yahay, shuban baa ka dhalan kara, wax kastaa ka dhalan kara. Haddii Allaba iidanka leeyahay, jaar hor Ilaahay maalin aakhiro ha loo shaqaysto. Kolle annaku maanta nimi, laakiinse dooni mayno in annaku maanta ugu dambayno, ugumanaanaan horeyn.
Waxaan doonaynaa maalmaha dambe aanu qaadanayno, haddii Allabeeda kalena suukaa soo baxo, meeshan la shaqeeyo. Meeshu gaaru ma lihin, Sheekh Bashiir gaaru ma laha, hadda ilmo Sheekh Bashiir gaaru ma laha. Meeshu waa maclam siyaaxiya, waa maclam turaasiya. Ummadaha kale ee adduunka ku nool, haddii Allaba idankeeda leeyahay, meelahooda qadiimiga aad ba u cinaayayaan. Innaka mooyaane innakunbaa dayacna. Waa taa taaladeennii, waa mujaahid weyn, lahu siira cadiima, lahu taariikh cadiim. Midda kale, waxa uu ku dhintay arrin diinta mustaxab ku ah, jihaad buu ku dhintay. Nebigu wuxuu yidhi: wasinaamu lislaam aljihaad, kuruska diinta islaamku waa jihaadka. Marka jihaad buu ku dhintay ninkaasi. Waxa weeye in taariikhdiisa la nooleeyo, ixyaau turaas alcaalami. Meesha annaku ma lihin, dowladduna ma laha. Meesha waa meel ummad qaran leedahay, waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh islaam baan odhan karaa anigu, wax kale iska daa, waa taariikh islaam, diinta islaamkaa leh, taariikh islaam leeyahay weeye, haddii Allaba idankeeda leeyahay. Markaas dadka waxaan ugu baaqaynaa jaarka taaladan u dhow maalin kasta inay iska yimaadaan, ka shaqaystaan, meeshooda nadaafistaan.
Halkan aan joogna waxaa weeyaan taaladii Sheekh Bashiir. Waa goob taariikhiya weeyaan, waa goob u baahan dayactir iyo ka howlgal iyo dhammaystir bay u baahan tahay. Waa halkaas aanu qashinka yaalla iyo nadaafad darrada taalla iyo burburka ka jira taalladii say tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhisno oo ay noqoto dhulka dhulalka ugu quruxda badan leh. Waxa weeyaan waa goobo taariikhiya oo u baahan xuskeeda iyo xusuusteeda. Waa mujaahid u halgamay dalka Somaliland, kana diriiray gumaysigii Ingiriiska. Waa nasiib darro maanta inay sidaa noqoto oo ay burburka iyo dhibaatada iyo qashinka iyo waxaa yaalla ay noqdaan goobtii taalladu. Waa taallooyinkii ugu horreeyey ama waa taalladii ugu horreysay ee laga tago dhulka Somaliland. Waxay u baahan tahay dayactir aad iyo aad u ballaadhan, hadday dowlad noqoto, hadday shacab noqoto, gaar ahaan reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco. Waynu aragnaayoo gobollada Somaliland gobol kastaaba waxbuu dhistaa, laakiin innaga waxaa inaga muuqda dayac badan iyo dhibaato badan taalladeennii. Waayo qof kastaaba ama dal kastaaba wuxuu ku horumaraa waxa weeyaan xusuusaha iyo waxyaabaha la qoro ayay ku horumaraan. Innaga taalladeennii oo aynu aragno maanta siday tahay, ama dhulkii xusuusta ahaa ee aynu u baahnayn in laga qoro madxafyo, in laga dhiso waxyaabo xusuusa, maanta waxay inoo yaalla qashin. Laynogama baahna sidaas. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno reer Togdheer, inaynu taalladeena dhisanno, inaynu ka howlgalno sida ugu quruxda badan leh.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.